Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, ahlan wasahlan wmarxaban bikum fi rixaabi shahri Ramadaan almubaarak iyo duruusteennii iyo fadhiyadeennii la xiriiray bisha Ramadaanka. Waa xalqadeennii 13aad. Waxaan ku soo qaadanaynaa axaadiithun ramadaaniya, axaadiid ka hadlayso bishan shahru Ramadaan. Axaadiistaas ayaan insha Allahu tacaala dulmari doonaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yataqadamana axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni ila an yakuna lahu rajulu kana yasuumu sawmahu falyasum dalika alyowm. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Xadiiskan wuxuu rasuulkeena leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: qofkiina yuusan kala horumarin bisha Ramadaanka soon maalin uu soomo ama laba beri. Wuxuu xadiiska diidayaa ama laga qaadanayaa qofka inuu yidhaahdo min baabi tadriibi, soonka inaan sii barto oo nafta ay la qabsato ayaan waxoogo koorsa usii qaadanayaa. Middaa lama ogola. Saa darteeda waxaa laga soo reebayaa qofka caado lahaa oo maalinka Isniinta iyo Khamiista oo kale soomi jiray oo tartiib u soconi jiray. Qofka asaga waa ka baxsan yahay nahyiga uu nabigeenna diiday. Marka wuxuu leeyahay nabiga, ilaa qofkii lahaani jiray soon uu soomo mooyaane, haddii maalinkii uu ku aado uu soomi jiray Ramadaanka dhalashadiisa maalin ama laba beri ka hor, isaga wuu soomi karaa, maadaama caado iyo shay raatib oo u degsan uu jiray. Laakiin waxaa la diidayaa qofaan horaan soon lagu aqoonin bisha Shacbaan markay 15-ka dhaafto oo xagga dhammaadka ay u dhaafto inuu qofka soon cusub bilaaba, marka isagoona weliba Ramadaanka isu sii diyaarintiisa ama soo dhoweyn ama nafta inay la qabsato noocaas oo kale isagoo uu soomaayo. Xadiiskeena labaad, can Camaar ibni Yaasirin radia allahu tacaala canhuma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh, qaala Camaar ibnu Yaasir radia allahu tacaala canhu: man saama alyowma aladi yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim. Akhrajahu Albukhaari. Wuxuu leeyahay Camaar ibnu Yaasir, qofkii sooma maalinka la shakinayo, ma Ramadaan ba mase waa Shacbaan, waa maalinka la shakinayo, qofka sooma wuxuu caasiyey Abulqaasim ayuu caasiyey. Marka yowmu shakiga waa maalinka Shacbaanna uu gebageba maraayo, Ramadaanna inuu dhasho ay suuragal tahay, cirkina uu caad iyo waxyaalo qariyo bishii uu fuulay oo muxtamal lagu jira. Maalinkaas oo kale inuu qofka yidhaahdo beddelkii maalin Shacbaan ay noqoni laheyd oo beddelkii maalin Ramadaan oo i dhaafto ay noqoni lahayd, waan soomayaa. Marka qofka maalinkaas yowmu shakiga ah inuu soomo waa la nahiyey. Waxaa la raacayaa markaa dariiqadii oo nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Shacbaan maalinkaa u dambe 30-kiisa in la buuxiyo haddii bil la arki waayo. Marka kadibna markii Shacbaan uu 30-ka buuxsamo ayuu Ramadaan markaa bilaabanayaa. Xadiiskan markaa waxaa nahyi kusoo arooray maalinka noocaas oo kale 30-ka haddii bishiina la arki waayo, cirkina caad fuula, inuu qofka markaa ixtiyaatan inay soon noqoni karto darteeda inuu u soomo isagoonan xaqiiqo haynin ayaa markaa la diiday, oo nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa nahyiga ka sugan. Marka saxaabiga hadalkiisii, atharkiisii wuxuu ku xoojiyey uu u tiiriyey Nabi Maxamed qofka inuu caasiyayoo maadaama nahyiga uu nabigeena ka sugan yahay. Xadiiskeena saddexaad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ragima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calaya, waragima anfu rajulin dakhala calayhi ramadaanu huma insalakha qabla an yugfara lah, waragima anfu rajulin adraka cindahu abawaahu alkibar falam yudkhilaahu aljanna. Akhrajahu Tirmidi bisanadin saxiixin. Xadiiskana rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saddex nooc Oo dadka ka mid ah oo habaarqabayaal ah, nasiib aanan lahayn, ayuu markaa nabigeenna tilmaam ka bixiyey inay halaagsameen oo ay khatar ku dhaceen ayuu nabiga tilmaamayaa. Wuxuu leeyahay nabiga sal allau alay wasalam, san baa booroobay, yacni qof baa halaagsamay. Waa kumaa? Waa qofka Nebi Maxamed intii la sheegay magaciisa isagoo maqlaayo haddana aanan ku sallinin. Yacni xaqa uu kugu leeyahay Nebi Maxamed, tacdiimka, tawqiirka, tacsiirka, inaad weynayso ood sharafto, maqaam sare Ilaahay baa doortay, khayru khalqillaahi ka dhigay. Iimaanka Ilaahay aan rumaysannahay asixi maayo annagoo Nebi Maxamed aanan rumaynin oonan jeclaanin. Marka xuquuqda uu nagu leeyahay bay ka mid tahay magaciisa marka la soo qaado in lagu saliyo. Bakhiilna qofka noocaasa ah oo Nebi Maxamed intii magaciisa lagu sheego agtiisa ku sallini waaya, marka qofkaas wuxuu ku dhacay khalad, wuxuu ku dhacay arrin cuquba sababi karto iyo cadaab Allah. Marka bal hataa waxaabay noqoni kartaa min baab ixtiraam la-aan iyo nabiga uusan weyneynin, marka iyo amarkii la faray inuu nabiga markii magaciisa lasoo qaado lagu saliyo uu qaadani waayo, idana khatar baa ka dhalanaysaa. Marka qofkaas qof barakaysan ma aha, waa qof habaaran, waa qof dembi iyo khatar ku dhacay weeye. Qofka labaad ee nabigeenna wuxuu yidhaahday halaagsamay waa qofka bil Ramadaan intay dhalatay bishii oo dhan dhex joogay ummadda muslimiinta, bil Ramadaan ay dushiisa ku dhammaatay, kadibna bishii ay dhammaatay asoonan loo dembi dhaafin. Waa bishii khayraadka, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii albaabaha jannada la furaaye, albaabaha naarta la xiraaye, shayaadiinta la katiinadeey. Marka bishii kheerka faraha badan ee la kasbani lahaa, qofkii aanan towbad keenin oo macaasidii iyo xumaantii ka soo noqonin oo siduu xumaantii ugu dhex jira bil Ramadaan asoo loo dembi dhaafin ay dhammaatayna, waa qof halaagsamay, kaana waa ku daayay. Qofka saddexaad wuxuu nabigeena leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ee asagana halaagsamay waa qofka labadiisa waalid oo nool soo gaaray, ixsaan iyo wanaag iyo baarinimo intuu u sameeyo arrinkaas uu janno ku gelinna, isagana waa qof halaagsamay oo nasiib daran. Marka xadiiska marka qeybta Ramadaanka ayaan marka ujeeddadaanada tahay, oo qof intii bil Ramadaan Ilaahay soo gaarsiiye ka faa'iidaysan waayey loona dembi dhaafi waayey, waa qof halaagsamay weeye. Xadiiskeenna kale, can Zayd ibnu Thaabitin radia allahu tacaala canhu qaala: tasaxarna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, huma qaama ila asalaati. Qultu: kam kana bayna alaadaani waasuxuuri? Qaala: qadru 50 aaya. Muttafaqun calayhi. Wuxuu leeyahay Zayd ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhu Alansaari, wuxuu leeyahay waxaan la suxuuranay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ayaan la cunay suxuurtii, kadibna salaada ayuu nabigeenna u istaagay oo salaad subax ayuu tukaday. Ninkii taabiciga Zayd ibnu Thaabit xadiiska kasii warinaya baa weydiiyeyoo wuxuu yidhaahday: meeqaa u dhexaysay suxuurta iyo aadaanka salaada? Wuxuu yidhaahday waxaa u dhexaysay 50 aayadood inta laga akhriyo. 50 aayadood waa Suuratu Lmursalaat, waa 50 aayadood ah, iyo suwarka kale ee ku dhodhow sidii Suuratu Alxaaq iyo Suuratu Alqalam, Nuun iyo Alxaaq iyo ayagana waa 52. Marka intaas suurad intaas in laga akhriyo ayaa suxuurta iyo aadaanka salaada u dhexeeyey. Waxaad fahmaysaa markaa waa qadri aada isugu dhow. Marka suxuurta mar walba waxay ku qiimo badan tahay inay waaberiga iyo salaada fajarka usoo dhowaato, yacni si qofka isaga oonan markaa gaajo badan dareemin, haraad badan dareemin, uu maalinkii cibaadadiisi iyo kheyrkii uu markaa u guta isagoo awood leh. Markaa taasaana sunnadii nabigeenna ka mid ah salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Afuraadkana inuu dedejin jiray qoraxda markay dhacdo ee la hubsado, suxuurtana inuu gadaal u dhigi jiray. Xadiiskeenna kale, can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala: saafarnaa maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, fayasuumu asaa'imu wayuftiru almuftiru, falaa yaciibu bacduhum calaa bacdin. Akhrajahu Muslim. Xadiiskana wuxuu leeyahay Abu Saciid Alkhudri, waxaan safarnay nabigii Allah annagoo la jirna oo la socona. Saxaabadana laba nooc bay kala ahaayeen, laba qaybood oo qaarna way soomanaayeen, qaarna way afurnaayeen. Qole qole ceebinaysana ma ayan jirin, waayo qofka afuray wuxuu qaatay ruksada Ilaahay oo ah Qofka musaafirka iyo qofka xanuunsan inay afuri karaan bisha Ramadaan. Qofka soomayna dadaal buu qaatay oo ixtiyaado, soonka hadduusan dhibku ahayn waa bannaanyahay, mamnuuc ma aha. Qofka musaafirka iyo qof walboo mariid ah in uu mar walba afurayo ma aha, haddii dhib uusan jirin iyo mashaqo naftiisa soo gaarayso. Hadduu xanuunsan yahay, hadduu musaafir yahay, wuu soomi karaa. Marka ismaanan ceebini jirin buu leeyahay, qolo qolada kale ceebinaysi ma ayan jirinoo samaaxadaas diinta Islaamka ayaa markaa ay ku dhaqmi jireen, ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Xadiiskiina inoogu dambeeya, can Abi Qataadata Alansaariy radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: sawmu halaathati ayaamin min kuli shahrin wa ramadaanu ilaa Ramadaan sawmu dahri, akhrajahu Muslim. Wuxuu rasuulkeena leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofka muslimka oo bil walba 3 beri ka sooma, saddexdaa beri xiriirna waad ka dhigi kartaa haddaad soomayso ayaamulbiidka, 13aadka, 14aadka, 15aadka, oona maalmo qiimo badan oo nabigeena uu ammaanayo, xataa sixiyan iyo caafimaad ahaan culimmada iyo dhakhaatiirtaba ay qireen xikmadda ku jirto waqtigaa loogu aadiyey, oo waqtiga jirka bini aadanka iyo dhiiggiisa isbeddelka uu ku dhaca. Marka xaaladaas haddii calooshii oo maran uu la kulmo jirka oo sooman, caafimaad buu ka qaadayaa. Haddii waqtigaas qofka isagoo dherigsan oo calooshiisa ay taagan tahay uu ku soo aado maalmaha ayaamulbiidkana, uu xanuun buu ka qaadi bay leeyihiin. Marka maalmahaas xiriirna way noqoni karaan, inuu kala googooyona way dhici kartaa, oo 10ka beri oo hore ee inuu maalin ka soomo, 10ka dhexe maalin ka soomo, 10ka dambe maalin ka soomo, ama Isniin iyo Khamiis uu ku wado, Isniin iyo Khamiis oo usbuucana iyo maalin kale markaa, ama Isniin ha noqoto ama Khamiis, inuu gadaal u dhigto. Marka 3 beri inuu ka soomo bil walba iyo Ramadaan ilaa Ramadaankiisa kale, wuxuu nabigeena ku tilmaamay sawmu dahri inay yihiin. Bisha Ramadaan waxay u dhigantaa 10 bilood bay u dhigantaa, oo Ilaahay markuu 10 jeer ku laalaabo 10 bilood bay u dhigantaa. Saddexdaa berina mid walba Ilaahay 10 buu ku xisaabayaa. Marka waxaa markaa halkaa kaaga buuxsamayaa soon markaa sanad kaamil ah. Marka nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi arrinkaasuu markaa tilmaamaya. Axaadiista markaa dhammaan waa axaadiis fadliga markaa bisha Ramadaan iyo soonkeeda axaadiis markaa khusaysay. Allah ayaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Sali allahuma calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.